Alla dhulkooydil baanu dhoof ku mar, dhagax madow dhabti ugu saraysaa, dhagax madow dhabti ugu saraysaa.
Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa maanta cagaha soo dhigay degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar. Kumanaan ka mid a shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee ku dhaqan degmada Dhagax Madow ayaa wafdiga kaga hortegay duleedka magaalada, iyagoo ku labisan calanka iyo calaamadaha JWXO, islamarkaana lulaya caleemo qoyan. Gudoomiyaha iyo qaar ka mida guddiga fulinta ee JWXO ayaa shacabka degmada Dhagax Madow u gudbiyey fariintii ay xambaarsanaayeen, waxayna bulshada uga mahadceliyeen soo dhoweyntii qiimaha badneed ee ay u sameeyeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhagax Madow runtii waxaa weeyaan waxaan ku fasira ma garanaya shucuurteeda maanta. Farxad weyn bay ii tahay. Muddo badan baan Dhagax Madow maqli jiray, waabaan u soo kacay ilaa Doog Caddeeyaan ka noqday. Runtii waa magaalo magac dheer weeye, taariikh dalkeenna ku leh. Waxay ahaan jirtay magaalooyinka markii qolyaha dooxatada ay Harar ka soo kacaan lagu bilaabi jiray dagaalka. Waa magaalo marka waxaa weeyaan halyeeye ay degan yihiin. Dagaalyahanka ugu xoogga badnaa ee ugu qiimo badnaa Jooxo waa meeluhu ka soo baxay weeye. Runtii waxaa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halka joogo, inaan la joogo shacabkii Soomaaliyeed ee mintidka ahaa, inaan la joogo agoontii, inaan la joogo geesiyadii lagu abeelay. Wax weyn weeye oo qiimaha aan halka ku sheegi karin. Inaan gabdhihii muxuu ahaa libaaxyada ahaa eragaba ka geesanaan la joogo farxad weyn bay ii tahay. Intaa markaan ka gudbo, Dhagax Madow oo ah cirifka galbeed ee gobolka Jarar waxay caan ku tahay toga weyn ee mara halkan ee Sulul. Waa dhul waxaa weeye muxuu ahaa meesha laga galo muxuu ahaa Sibi, oo ah dhul daaqeynka ugu weyn ee caan ku ah dadkeenna. Dadkeenna waxaa saldhig u ah geela. Dhulka geela caanka ku ah waxay isku dartaa dhulbeereed iyo dhul muxuu ahaa iyo dhul xoolaha ay si fiican maarata ugu dhaqmaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan maanta jeclahay inaan siyaasadda guud ee Jooxo Dhagax Madow ka shaaciyo. Marka koowaad, ONLF waxay u dhalatay gaarsiinta shacabkan ay ka tashigooda iyo xorriyaddooda. Waxay u soo martay waddo badan, waxay ka xoraysay xoog badan. Markii koowaad taariikhda Soomaaliyeed waxaa weeye waagii hore gobonimo doonnadu Soomaalida baa iswadatay, leegadii Soomaali baa ku xoreeyey. Kadib waxaan bilownay Nasrullaahi, odayaasheedii watii xabsiyada lagu guray. Waxaa ku xigay geeshkii, wuxuu keenay dowladda Soomaaliya Itoobiya inay isku dhacaan, Itoobiya inay tiraahdo Soomaaliba dhul iga doonayso, Jamhuuriyadda Soomaaliya dhul iga doonaysa. Waxaa ku xigay dagaalkii WSLF, sidoo kale quwado weyn baa ku dagaalamay. Sababaha marka dhulkan mar walba dagaalka uga dhacayo waa maxay? Waa waxa ku jira khayraadka ku jira, dhaqaalaha ku jira. Muxuu ahaa waa dhul hodana, beerihii, xoolihii, shidaalkii, nooc walba macdana, xabagtii, luubaantii, muxuu ahaa malmalkii, hadigii. Waa dhul barwaaqo wey dhulkeennu. Haddana dhulkaa barwaaqo waan ka gaajaysannahay, aad baan uga gaajaysannahay. Sababta keenaysana wax kale ma ah, dibudhaca keenaya waxaa weeye shacabkeennii oo muxuu ahaa haddaad mar gumaysi ku jirto weligaa horumar ma gaaraysid. Gumaysiya badan baana soo maray. Waxaana soo maray kii Minilikh, kii Xayle Silaase, kii Mengistu, kii Tigreegu, inta way tageen. Qolyaha cusubna waxaan u bixin doonaa, waa arki doonnaa inay nooca dhaqankii hore gumaysiyada raaci doonaan iyo inay noqon doonaan dad furfuran xuquuqda bini aadamka ilaalinaya oo xaqa shacabka Soomaaliya ilaalin doona. Weli waxaa weeye waa gacan uur ku jirta. Intaasa kaga baxaya qolyaha cusub. Waxaan idiin sheegayaa ONLF siyaasaddeedu waxaa weeye inay Geeska Afrika shacabkeedu nabad ugu noolaado, Soomaali walaala la ahaato, ganacsi ka dhexeeyo, Oromo ay gacantaas qabsadaan oo ganacsi ka dhexeeyo, afar intaasaan soo xigta. Kuwa ka shishana waxaa weeyaan waddaday badda u marayaan haddii ay annagana xaqeenna ogolaadaan, anagana u sahlayn haddii la yidhaahdo. Guud ahaan waxaan ku naallaa wadnaha Geeska Afrika. Nabadda Ogaadeen ka dhacdo waxay saamaynaysaa Soomaali, Kenya, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, muxuu ahaa Eritrea. Marka waa xudunta Geeska Afrika weeye. Hadday dadkan xaqooda heli waayaan, weligeedna Geeska Afrika waxaa colaadan bay ahaanaysaa, buuq iyo khayra helaysaa. Annagu waxaan diyaar u nahay cid walba inaan si nabada ula tacaamulno, xaqeenna si nabadgelya ku raadsanno. Waxaa weeye dagaal ma doonayno, laakiin dad la dulmo xaqooda aan la ogolayn waxaa weeyaan mar walba Nabadgelya kama dhalanayso dhulkooda. Intaa markaan ka gudbo, waad la socotaan, Jooxa heshiis bay gashay. Dowladda Etoobiya heshiis rasmiya la gashay oo asaaskiisu ahaa in xabadda aan joojinayn haddaan nahay Soomaalida Ogaadeenya iyo Jooxa, haddii Etoobiya xuquuqda shacabkan ay maarata ilaalinayso sida dastuurkeeda ku qoran, oo ah inay ilaaliso dimuqraadiyaddooda, xuquuqdooda aadanaha, inay ilaaliso muxuu xaqooda ismaamulka, inay ilaaliso xaqooda ay u leeyihin ayada ka tashadaan, inay ilaaliso xaggooda qanacsi, wax walba xaggooda horumar. Marka xabadda waan ka joojinayna, ayaguna waa ballan qaadeen, annagu saasa xabadda ku joojinay. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in Jooxa xaq ay u leedahay, jabhaddu inay xaq u leedahay in siyaasaddeeda, siyaasaddii loo asaasay, inay si nabadgelya ku wadato. Waa kan maanta Dhagax Madow ku joogno. Ta ugu dambaysa waxaa ahayd dagaal baa waddanka ka socday 100 sano, sababay dagaalkaas keenay in muxuu ahaa laga wada hadlo oo xal laga gaaro dhibka dagaalka keenay 100-ka sano. Awiyadeen ay dagaalamayeen, aabbayaasheen dagaalamayeen, annagu aan dagaalamayeen, wiilasheennu ay dagaalamayeen. Waxaa keenay in laga wada hadlo, xal laga gaaro. Intaasaan Etoobiya kula galnay heshiis. Intiina waxaa weeyaan intii saddex labadii hore way fuleen oo maanta dhulkeena si dimuqraadiyan ku joognaa. Annagu xabaddii waa joojinay, ayagana xuquuqdooda inay ilaalin doonaan waa arki doonaa. Laakiin su'aalaha laisweydiinaya waxaa weeye, Etoobiya dhowr milyan oo gaari ay leedahay. Waddankeenna hadda markaan soo marnay Nogob iyo Erar iyo hadda Dhagax Burat haddaad aaddo, gawaarida joogto wax gawaari kooban weeye. Macnihii waxaa weeyaan wax ma soo degsan kartid, wax ma dhoofin kartid, waxaaga waa kotorbaan, dhaqaalahaaga hor dib buu dhacayaa. Waddooyin, waddada hadda aad arkaysaan soo marayno bilowga ayaa ugu horreysa, meelaha qaar lama gaari karo, isgaarsiin fiican ma laha, waxaa weeye caafimaad ma laha, dawo ma laha. Etoobiya marka la yidhaha sanladda meesha u hooseysaan ku jirnaa. Waxaan nahay, si ay igu sheegeen, muwaadiniin, laakiin muwaadiniinta 10aad miyaa moogi. Xataa waxaa weeye Dhabuub oo qoomiyada yarara Afar baa naga horumarsan. Marka dadkan waxaa weeye wax badan bay yidhaahdeen, muxuu ahaa, way nagu qabsanaya dhulkeena, annagana waa ku qabsanaynaa. Xaqa shacabkan inta bal xorriyad laga gaarayo waa inay bannaanka soo dhigaan, waa in si dimuqraadiya dalkeen loo maamulo. Qofaan dooranay waa inuu madax noo yahay, aan la faragelinayn. Waa in ganacsigeena la faragelinaya ee xeerarka beenta loo samaystay ee waxa laga halkaa maro kotorbaan la leeyahay xaggii xagga ma dadkeena lagu dhacayo. Waa in aan arrintaa ayadaa ay meesha ka baxdo. Dalkeena waa inuu horumar gaaro, beeraheena aan falanno, waa inaan muxuu ahaa dalka sida bini aadamku u nool yahay, adduunka bini aadamku sida u nool yahay dadkeena u noolaadaan wey. Qarnigii 21aad baa la marayaa, is addoonsi iyo kala sarrayn cid ma dhacayso. Marka dowladda Etoobiya imtixaan bay ku jirtaa. Annagu waa ka soo baxnay ballantii, xabaddii waan joojinnay. Shacabkayga xuquuqdiisa waa inuu helo weeye. Wanaag baan la doonaynaa. Waxaa weeyaan ayagoo ama hays haystaan ama heshiiyaan, annagu hadda dalkeenna waa meesha keliya nabadgelya ka socoto. Waxaan rajaynaynaa in wanaagga annagu aan wadna ayagana.
Ilaahay isu keen keenay baa mahadle. Ilaahay intaanii safarkii dheeraa ka soo gudubtay, safarkii dheeraa ee halganka ee qarniga soo socday ee dhowr iyo 20kii sano ugu dambaysay ay ugu kululayd, aynu ugu geerida badnayn, ugu xasuuqa badnayn, dhibkii ugu badnaaba ayna soo gaadhay dhowr iyo 20kii sano ugu dambaysay. Inkastoo aynu hal qarniya ka badan aynu gumaysi ku jirnay, laakiin dhowr iyo 20kii sano ugu dambaysay Tigreegu shacabkeenna waxay u geysteen waxaan taariikhda horey loo arag bay u geysteen. Maanta waxaan rabnaa, Tigree wuu jabay, kii kalaytee Soomaalida gumaysees yidhaahdaana wuu jabi doonaa insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay u baahan tahay, sida saaxiibadeed iga horreey sheegaan, waxay u baahan tahay midnimo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Dhagaxmadow ku soo noqnoqdo oon marar badan ku soo noqdo. Waa meeshaan carrada ku cuni jiray, anoo dhowr gujiraan carradaan cuni jiray. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan shacabka reer Dhagaxmadow ugu mahad celinaya. Indhahaygu aad bay ugu faraxsan yihiin inaan Dhagaxmadow maanta taagnahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Innagoo nabada oon Ilaahay mooyaan aadama ka cabsanaynin, innagoo Tigree ay jabeen oynu aragnay inay Tigree jabeen, innagoo Soomaali oo dhan ay mid tahay oynu halkaa garoonka wada taagannahay, askariga Liyu Booliska hortayda taagan iyo maamulkii degmada iyo aniga iyo madaxdii jabhadda, guddoomiyaha oona la food taagan oo halkaa nabad ku wada jooga oo ay gamcahays haystaan inuu cimrigaygu soo gaadhsiiyo, kulligeena ina soo gaadhsiiyo. Aad baan ugu farxaynaa, alxamdulilah. Waxaynu u baahannahay Soomaali haddaan nahay, maanta waxaan u baahannahay inaan xisaabtanno oo aynu ku xisaabtanno wixiina soo maray. Hadday shalay fursadina dhaaftay, maanta aynala gudboon tahay. Hadday shalay fursadina dhaaftay, haddaan aabbayowgaan dhaliili jirnay iyo awowayaasheenna dhaliili jirnay, maanta fursad baa taagan. Etoobiya xoogaysan oo ina gumaysan kartaa maanta ma jirto. Haddayna inagu ayna inagu fursadda iska luminin, cid ina gumaysan kartaa ma jirto. Soomaali oo mida, Soomaali oo mida cidima gumaysan karto.
Soomaali oo mida cidina ma haysan karto. Itijaaheenni gobonnimo doonnimana laynagama lumin karo. Sistamkii baa isbedelay, siduu saaxiibkay Teersa sheegay. Habkii qorigaa isbedelay, habka qalinkaa ka dhib badan. Qabiil baa laynoo kala qaybin, lacag baa laynala daba socdaa. In itijaaha laynaga lumiya la rabaa, in gobonnimo doonnimada laynaga duwaa laynaga yaa la rabaa. Kolla lanaga duwi maayo. Gobonnimo doon baan ahaanaynaa ilaa iyo qofka u dambaysa intuu ogaadayna nool yahay. Intaan gobonnimadeeda ka gaadhno, gobonnimo doon baan ahaanaynaa. Inaan Tigreeg madaxweyne ka noqdo uma socdo, inaan Maqale Baashi maxaa Baxradaar madaxweyne ka noqdona uma socdo, inaan Dawub Isboosh madaxweyne ka noqdo uma socdo, inaan shaqaale ka noqdo xitaa uma socdo. Laakiin Dhagaxmadow anaa u dhashay, inaan shaqaale ka noqdo, inaan mas-uul ka noqdoba xaq baan u leeyahay. Tigree iyo Oromo toona ka aqbali maayo inay igu dul maamulaan, cidna ka aqbali maayo.
Mid ka mid ah waxgaradka degmada Dhagax Madow oo dareenkiisa cabiray ayaa yidhi sida tan.
Gelaynin annagoo xusuusan, anigoo codkii shacabkan Dhagax Madow ku hadlayaanu ku soo dhawaynaynaa ee ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum guddoomiye, qalbi baanu kugu soo dhawaynaynaa oo dhab ah. Halka waxaan ka hadlayaa oo kale dhallinyarada iyo odayaasha iyo dumarka iyo awlaaddeenna oo dhanba, dhammaanteen inta maqashiya intayno aan maqlinba, waxaan leenahay maanta guushii ugu damaysta ahayd oo maanta muwaafaqa ah oo Soomaalida kililka shanaad oo Soomaalida oo dhan ee ay midnimo tahay ayaa waxaynu taagannahay fadadii jaranjaradii u sarraysay inaynu midnimo kaga gudubno. Ma garateen? Ogaadani ha horowdo. Ilaahay baa weyn. Muwaafaqa Allah ina siiyo, midnimo Allah ina siiyo, qalbi Allah isku keen raaciyo. Subxaana rabbika.
Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa kusii sugnaan doona degmada Dhagax Madow, iyagoo kulamo la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada haddii Alla idmo. Wixii war ah ee socdaalka wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya kasoo kordha, kala soco wakaaladda wararka Ogaadeeniya ee ONA.
Alla dhulkooidil baaqaanu dhoofku mar, Dhagax Madow dhabti ugu sarraysaay, Dhagax Madow dhabti ugu sarraysaay. Alla dhulkooidil baaqaanu dhoofku mar, Dhagax Madow dhabti ugu sarraysaay, Dhagax Madow dhabti ugu sarraysaay.